Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana waxaan weli fiirfiirinaynaa ganacsiga iyo horumarka ka soconaya dalkan iyo sida dalkan uu dhismaya mar walba. Haatanna mid ka mid a shirkadaha ayaanu wax dhoofiya waxna dejiya ayaanu ku sugannahay, annagoo markaasi ka qaadi doona aragtidooda iyo aaraahda. Shirkadda Clarion ayaynu haatan xafiiskeeda ama magaalada Jabuuti ku sugannahay. Waxaana ila jooga Maxamed Cabdilaahi oo ka mid a markaasi madaxda shirkadda iyo weliba shaqaalaha shirkadda Clarion ee waxdhoofinta ee magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti ku taalla ee dalka Jabuuti. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad runtii ka warbixiso shirkadiinu waxyaalaha ay qabato si hufan iyo sidoo kale waxyaalaha aad dadka reer Jabuuti aad u fududaysaan.
Marka hore waad mahadsan tahay. Waxa weeye ani horta magacaygu waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Kaahiye. Waxaan ka shaqeeyaa shirkaddan Clarion. Waxa weeye shirkadda Clarion waxa weeyaan waxa ka shaqadeedu tahay daafaha adduunyada iyo wax u kala dirtaa. Marka hore waa transit, marka labaad waa export, import, qaybo badan oona la koobi karayn bay shaqadeedu tahay. Waxa weeyaan waa shirkad aad waxa weeye aad experience aada leh. Directeerada iyaduna waa Madaam Sahre Maxamed Cismaan.
Maxamed, waa gartay. Waxaad igu tiri waxaad samaysaan alaabaha adeegyo degdeg aad qabataan, hadday tahay inaad dirtaan iyo inaad soo dejisaan iyo sidoo kale inaad wax badan aad dalka kusoo kordhiseen. Xagga kale, shirkadiinu adeegyada kale ay bixisay ee ugu wanaagsan xageebay adeegyada aad ku xidhan tihiin? Waa dalalkee dalalka aad ku xidhan tihiin, haddaad mid iyo laba ka sheegto ama sida caalamka aad ugu kala gooshtaan?
Waxa weeye horta waad mahadsan tahay. Waxa weeye wadano badan baan wax u diraa, sida Etoobiya oo kale, wax aanan la koobi karayn baan u dirnaa. Soomaaliya waan u dirnaa, Yamanta waan u dirnaa, wadanada caalamka wadan kasta waan u dirnaa. Waxa weeyaan meelba waxa weeyaan meel kasta waxa weeyaan wixii ay rabto si degdegaan yaan uga jawaabnaa.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waa Maxamed Cabdilaahi Kaahiye oo ka mid ah shaqaalaha sarsare ee shirkadda Clarion ee dhinaca waxdhoofinta iyo wax soo dejinta. Waxaan rabaa haatanna waxaan la kulansanahay Liibaan Faarax oo asaguna ka mid ah madaxda iyo weliba madaxa dhinaca howlgallada ee shirkadda. Waxaan rabaa waxyaalaha Liibaan aad mid iyo laba ka taaban karto ee aad leedahay markaasi waad ku kaabi kartaa hadalkii Maxamed Cabdilaahi Kaahiye, waa maxay?
Horta waan islaamaya salaan, waana niga mahad celinaya barnaamijkan ballaadhan eed noogu soo ziyaarateen wadanka Jabuuti. Anu haddaan ka hadlo shirkaddan Clarion Shawal, waa shirkad run ahaantii aad u weyn, kana howlgasha dalkan Jabuuti, kana shaqeysa wax dhoofinta amba sida geeskan Africa anakoo aan naalno aan wax wada gudbino. Waxaana ku shaqo leenahay shaqada markabka marka uu soo maro wadanka Jabuuti, alaabta uu dhigo ayaan anakuna u faa'iideynaa, dadkana u fududeynaa sida uu usii dhaafo oo dadka kale ee wadanka kale jooga aan usii marino. Hal tusaale imka haddii aan ku siiyo, qof baa jooga wadanka Etoobiya, markaas alaabtiisa iyo wadanka kusoo xidhanaya marsadan. Marka anagu waxaan u fududeynaa marsadu inay alaabtiisii wadankan ay u qaado, kadibna ay u tagto wadankiisii. Waana niga mahad celinaya runaantii barnaamijkan qaaliga ah. Anagu shaqadaas baan ku shaqaynaya. Runaantii waa shirkad aad iyo aad u weyn, siduu walaalkay Cabdilaahi soo sheegay, waa shirkadaha run ahaantii wadanka aad iyo aad uga howlgala.
Liibanow, shirkadiinan waxaa tiri waxay fududaysaa arrimahaas oo dhan. Mar walba ma heshaan marka macaamiil cusub haddaad heshaan oo u baahan Jabuuti inaad wax uga fududaysaan, ama ha noqdeen kuwa dalka Soomaaliya ka imaanaya ee dalka Soomaaliyeed ama Jabuutiyaan ha noqdeen, reer Jabuuti aad tihiin idinku ha noqoto, arrintaa ma fududeynaysaan mise waa ganacsigiinu wuu fadhiyaayo hadeerto cidda ma cusub ma soo gelinaysaan?
May, ganacsiga run ahaantii waa ganacsi furan, wuxuuna u furan yahay dhammaan wadanka wadamada aan jaarka ku nahay, waayo anagu wadan marsa ayaan nahay, marsa ayaan nagu soo ayaan leenahay. Markaas waxaa wadankeenu uu fududeynayaa wax kasta oo wadankan soo gala in anagu sida ugu dhaqsaha badan aan dadkii lahaa aan u gaarsiino, sida wadamada geeska ee Afrikada oo kale. Shaqaduna run ahaantii waa shaqo aad iyo aad iskaga ballaadhan, wayna maraysaa, wayna socotaa. Tu kala joogsatana ma aha, tu run ahaantii waqti kasta iyo xilli kastaba run ahaantii furan.
Macaamiil fara badanna waan leenahay oo nala soo xidhiidha oo waxu dhoofino oo wax noo keena. Xataa waxyaalaha waxaa jira Ethiopia laga soo qaado oo wadamadan lasii marinayo sida Mareykanka, Canada amba dhulkaas sii aadaya. Taasna waan u fududana, waa export iyo import baa la yidhahdaa afka qalaad lagu yidhahdaa.
Jabuuti horumar badan baa ka socda. Adugu nin dhallinyaraa baa tahay. Haweenku waxay ka sameeyeen horumar badan, dhallinyaradu sidoo kale. Dadka qurbaha jooga ee reer Jabuuti ee ku daawanaya ee wadanka ka maqan, maxaad kula tali lahayd adoo nin dhalinyaro ah oo wadanka ka shaqaysta oo kamid ah madaxda shirkadan hadda, shirkada weyn intaasoo adduunka oo dhan isku xidha? Maxaad kula tali lahayd tahay inay dalkooda kusoo noqdaan, maalgashadaan, amase maxaad adigu odhan lahayd? Waa maxay fariintaada halkaas uga diraysaa?
Run ahaantan fariinta aan dirayo waa su-aal aad iyo aad u fiican oo run ahaantii in badan aan sugay in la weydiiyo. Wadan kasta horta ummadda Soomaaliyeed waxay wadan kastaba sharaf qofku ku leeyahay wadankiisa iyo dhulkiisa inuu ka shaqaysto, uu ka ganacsado. Khaas ahaan Jabuuti ma waxaan u dirayaa dhambaal ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee caalamka ka joogto in nin kastaba wadankiisa uu maalgashado, inuu nin kastaba wadankiisa uu ka shaqaysto. Run ahaantii dhalinyaradan in waqtigan dambe xagga tahriibka iyo dhibaatooyinkaasi la foodle, waxaan ka codsanaynaa horumar xoogan baa ka socda dalka Jabuuti oo aan kala joogsi lahayn. Waxaan uga baahannahay markaas inay dhalinyaradu iyo dadka qurbaha jooga wadankooga ay ku soo noqdaan, ayna maalgashadaan, ay shaqooyinkan ay dadka ay kala maalgashadaan, ayna ay caawiyaan. Saas baan dadkana kula dardaarmay.
Dalka Jabuuti ganacsigiisa, dadka qaarkood mararka qaarkood waxaa jira warar xun faafiyo beena oo dhahaa Jabuuti xor maaha. Anaguna waa aragnay Jabuuti ganacsigeeda inay xor tahay, in dadka dhan u siman yahay, in qof walba uu maalgashan karo. Marka adigaaba ku sugan oo hadeerto dee ganacsiga ku dhex jira, ma so maxaad ka odhan lahayd marka ay timaado in ganacsiga la maalgashado? Ma meel xidhxidhan baa mise meel furfuran oo qof walba uu maalkiisa gelin karo?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Wadanku horta ganacsigu xidhxidhitaan umaba baahna. Ganacsigu wax la xidhi kara maaha, qof kasta uu ganacsan karaa, waxna uu ka qabsan karaa. Waxaana loo baahan yahay dadka run ahaantii maalqabeennada ah inay wadankan run ahaantii aad iyo aad uga ganacsadaan. Wadanka Jabuuti waa wadan run ahaantii iska furan, cid kastaa soo iman karta, cid kastaa ka ganacsan karta, cid kastaa badeecadeeda iyo wax kasta uu ugu soo xidhan karaa, kana dhoofsan karta, siina marin karta. Warar wadan run ahaantii albaabadiisu aad iyo aad u furan yihiin. Anaka dhalinyaro ahaan haddii aan ka hadlo, waxaan aaminsannahay inuu wadankani wadan run ahaantii free yahay, qof kastina uu ka shaqaysan karo, nin kastaba ra'yigiisa iyo shaqadiisa iyo kartidiisaba uu maalgashan karo ayaan anu aaminsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cawo Maxamed Cabdilaahi. Halkani waa Queen Spa Wellness. Iminka sanadkii labaad baa noo socda intaan furay. Waa koofeerkii dumarka, waa masaajkii, waa scrubkii, waa facialkii, waa manicure pedicure-kii iyo xamaamkii. Intaasi waa tii dumarka. Intii raggana insha Allah bisha dambe soo socotaa. Halkan jaarkeenoon kaana waxaan u bixin doonaa Kings. Waa kaa reer Jabuuti aan u furay iyo wixii ajanabi noo yimaado dhanba dumarka reer Jabuuti. Queensna waxaan ugu bixiyay dee dumarkaas waa queens, hooyo waa queens, ilmo yar waa queens, gabadha yar, gabadha kale, tii la qabay, tii kale, queens waan wadanahay. Waxaasaan queens ugu doortay inay filgareeyaan inay queens wada yihiin.